Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah weerar lagu laayay dad isku qoys ahaa oo ka dhacay Galmudug iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo. Qaramada Midoobay oo hanjabaad ka hortag ah usoo dirtay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo shirka Muqdisho ka qaybgalaya. Madaxweyne Farmaajo oo ay kasoo xirmeen irdihii ugu dambeeyey ee rajada dib u doorashadiisa. Shir ay yeesheen midowda musharaxiinta oo lagu gorfeeyey ka takhalusida Farmaajo xilliga doorashada. Iyo Faysal Cali Waraabe oo weerar aflagaada ah ku qaaday qaar ka mid ah beelaha Daarood. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtano hanaga ilaabin. Mar kasta waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeyne, weerar lagu laayay dad isku qoys ahaa ayaa ka dhacay Galmudug, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo weerarkaas iyo weliba ujeedada rasmiga ah ee laga leeyahay. Wararka ka imaanaya qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad aada u hubaysan ay weerar gaadma ah ku dileen dad shacab ahaa oo isku qoys ahaa oo hal goob ku sugnaa. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Garasle oo hoostaga magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana lagu soo waramayaa in dadka lagu dilay oo gaarayay saddex qof ay ahaayeen dad hal qoys ah. Ilo deegaanka ah ayaa waxaa iyagoo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta in maleeshiyaadka weerarka geystay ay dadka ugu tageen gurigooda, kadibna ay toogasho halkaasi ugu dhaqaaqeen. Sida warbaahinta ay xaqiijiyeen, dadka la dilay ayaa kala ah laba wiil oo walaalo ah iyo sidoo kale gabar ay abti u ahaayeen, kuwaas oo meydadkooda la geeyey Balanbale. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaa sidoo kale waxaa intaasi ay kusii darayaan marka la eego xaalad kacsanaana in deegaanka ay ka jirto, islamarkaana raggii geystay falkan ay baxsadeen, walow dadkii laga dilay saddexdan xubnood ee isku qoyska iyaguna ay qorshaysan yihiin weerar argudasho ah inay geystaan. Falkan ayaa walaac xoogan ku abuuray guud ahaanba deegaanada ku hareereysan deegaanka Garasle dadka ku nool, maadaama Galmudug muddooyinkanba ay lugaha la sii galaysay dagaallo qabiil oo soo jiitamayay, marba marka ka dambaysana dhiig uu ku daadanayay. Tanii markii uu yimid Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu eedeeyaa inuu ku fashilmay dib u heshiisiin dhab ah oo loo sameeyo beelaha dega guud ahaanba Galmudug, islamarkaana taasi ay soo dedejisay in beeluhu labalaba ay isku qabsadaan, islamarkaana marba marka ka dambeysa deegaano horle colaado laga soo wariyo. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa waxaa loo soo diray fariin digniina oo ka timid Qaramada Midoobay xilli ay ka qaybgalayaan shirka Muqdisho ee looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa sheegay inay qasab tahay in shirka wadatashiga ee Muqdisho ka socda uu dhaliyo heshiis horseedi kara in dalka doorasho loogu qabto wakhtiga ugu gaaban ee ugu macquulsan. Heshiis la'aan iyo daacadnimada iyo niyad wanaagga lagu fulinayo guulihii la gaaray sannadihii tegay waa ay lumi doonaan, taasi oo keeni karta amni iyo xasilooni dari dheeraada, ayuu ka digay James Swan oo ka hadlayay kulan gaar ah oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka yeesheen xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Isaga oo ka hadlayay ismariwaaga siyaasadeed ee muddo kororsigii laga laabtay sababta u ahaa kan ugu weynaa ee horseeday in lagu dagaalamo magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu yidhi: Soomaaliya qarka ayay kasoo laabatay marxaladii ugu xumayd marka la eego. James Swan ayaa ku cadaadiyey hogaamiyeyaasha ku shirsan Muqdisho in ay raadiyaan tanaasul kana shaqeeyaan sidii loo qaboojin lahaa xiisadda, iyada oo la eegayo danta shacabka Soomaaliyeed. Haddii aan la gaarin heshiis, horumar laga sameeyo ahmiyadda qaranka waa ay wiiqmi doonaan.
ama kasii darane waa ay baabi'i doonaan, sida amniga, dhaqaalaha iyo waxyaabaha horumarka ah, ayuu yidhi. Shirka wadatashiga ah ee ka socda Muqdisho ayaa xukuumadda rajo wanaagsan ay ka muujisay, iyadoo Puntland iyo Jubbaland oo ah labada dowlad goboleed ee kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo ay ka aamusan yihiin natiijooyinka hordhaca ah ee wanaagga lagu saadaalinayo ee kasoo baxaya shirkaas marka la eego. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo isna ka hadlay kulanka golaha ammaanka ayaa sheegay in madaxda Soomaalida ay heshiis gaari doonaan, islamarkaana uu rajo badan ka qabo in wax badan la isla meeldhigi doono, wuxuuna kutrakuteen ku tilmaamay inay jiraan qodobo la isku afgaran waayey. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka faa'iideysanaya taageerada ay u muujiyeen saamileyda siyaasadeed ee dalka ayaana ku dhiiranaya in uu soo saaro natiijo wanaagsan oo uu ku fashilmay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ka badan 6 jeer oo ay kulmeen dhinacyadan, islamarkaana lagu kala tegay, halka lagu eedeeyey Farmaajo shirarkii ugu badnaa in isaga uu fashiliyey. Markana xog culus oo xasaasi ah. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ceel dheer kusii riday rajadiisa la xiriirta dhinaca dib u doorashadiisa, kadib markii irdihii ugu dambeeyey ee ay kasoo xirmeen. Dhowaan dowladda Maraykanka ayaa xayiraad kusoo rogtay saraakiisha hogaamisa militariga dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, kuwa oo lagu eedeeyey in gaboodfallo aad u xoogan oo ka dhana bini'aadanimada ay ka geysteen qaybo ka mid a gobolka Tigree oo ciidamada Itoobiya ay kula dagaalameen kooxdii TPLF, laakiin ciidamo kale oo ka socda Eritrea iyo kuwa la tuhmayo inay ka socdeen Soomaaliya ayaa ka qayb galay dagaalkaas. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale dhaqaalihii kaalmada dhinaca ammaanka ka jaratay dowladahan, iyadoo jahawareer ay wajahayaan Isaias Afwerki iyo weliba ninkan Abiy Axmed ah oo isku dayiyey in siyaasad galaangan leh oo gobolka oo dhan saameyn ku yeelata uu yeesho. Abiy waxa uu ahaa gacanta koowaad ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka Isaias Afwerki uu ahaa gacanta labaad. Waxaa loo arkayey Abiy iyo Isaias Afwerki inay yihiin shakhsiyaadka keliya ee madaxweyne Farmaajo ku dhiirigeliyey muddo kororsi inuu samaysto, waxaana sidoo kale la sheegay heshiiskii ka dhacay Baxardaar inuu salka ku hayay in la isku gurmado oo dhinacyadan ay xukunka awood ku haystaan, iyadoo ciidamo la isu dirayo midba midka kale haddii xaaladda ay ku cuslaato, taasi oo tusaale u noqotay wixii ka dhacay TPLF ee gobolka Tigreega dagaalkii lagula galay oo la ogaaday xitaa ciidamo Soomaaliyeed oo lagu tababarayay dalka Eritrea in dowladda ay ogolaatay inay ka dagaalamaan qaybo ka mid a gobolka Tigree, halkaasi oo lagu laayay ciidamadaas. Ilaa iyo iminka raq iyo ruux qaarkood lama hayo, kuwa soo baxsaday ayaa soo galay qaybo ka mid a dowlad deegaanka, laakiin sirdoonka Itoobiya ayaa baadigoobaya. Maadaama Abiy Axmed uu ku fashilmay in dalkiisa doorasho uu ka qabto, dimuqraadiyaddana uu horseedo, Isaias Afwerkina uu yahay keligii taliye, dowladda Maraykanka waxay u aragtay in xalkooda uu yahay in dhaqdhaqaaqooda la xanibo, saraakiishooda militariga hogaaminaysana dhaqdhaqaaqooda la xanibo, dhaqaalihiina laga jarto, tani oo gebi ahaanba soo xiraysa rajadii madaxweyne Farmaajo ay geliyeen oo ku aadaneyd in awood uu kusii haysto xukunka, iyaguna ay ku taageeri doonaan militari, iyadoo gacmaha ay isqabsan doonaan sida ay iyagu aaminsan yihiin Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, islamarkaana hogaamiyihii culays badan uu soo karaa ciidamo lagu deeqi doono si uu culayska isaga dulqaado. TPLF ayaana lagu tijaabiyey, laakiin waxaa muuqanaysa in aysan sii socon doonin. Farmaajo oo iminka wajahaya mid ka mid a culeysyadii ugu xoogganaa, islamarkaana ku fashilmay 8-dii Febraayo in dalka doorasho uu ka hirgeliyo, ayaa sidoo kale dadka qaar waxa ay qabaan in iminka uu ku qasban yahay in doorashada oo dhan uu ka tanaasulo, ama haddii uu ka qaybgalayo rajadiisa in ay aad iyo aad u koobnaato. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ilaa iminka waxa aysan xog dheeraada ka haynin sida uu ahaa heshiiskii Bahardaar ku dhex maray Isaias Afwerki, Abiy Axmed iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa oo qorshuhu uu ahaa marka dastuuriyan la eego in baarlamaanka la horgeeyo, taasna ma dhicin oo madaxweyne Farmaajo waa uu ka gaabsaday. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay hadda, maadaama Itoobiya iyo Eritrea toodu ay haysato, xitaa marnaba lama arkin iyaga oo soo hadal qaadayo ka hadlidda xaaladda cakiran ee Soomaaliya oo u muuqata in marba marka ka dambeysa weji cusub ay yeelanayso.
Kulan xasaasi ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo afargeesood ahaa, waxaana looga hadlay ka takhalusidda xaaladda siyaasadeed ee Farmaajo marka doorashada lagu guda jiro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh iyo taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa waxaa kulankan uu ahaa kulan aan caadi ahayn oo afar geesood ahaa, islamarkaana albaabada ay u xirnaayeen. Madaxda ayaa waxay ka shireen sida xogta lagu helayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, shirka ka socda teendhada Afisyooni iyo waxa laga filan karo, kaa oo lasoo xiri doono maalinta Khamiista, iyo galaangalka la doonayo inay sameeyaan Golaha Midowga Musharaxiinta kuwooda ugu cadcad. Mas-uuliyiinta ayaa ka shiray sida laga yeelayo Farmaajo haddii uu u tartamo doorashada, waxaana ay Xuseen in codka la isugu hibeeyo haddii Farmaajo uu codad badan helo wareegga ugu dambeeya ama wareegga ugu horeeyaba. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay in heshiis rasmi ah laga gaaray murankii ka taagnaa doorashooyinka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada, dowladda dhexe iyo weliba gobolka Banaadirna wax walba miiska wadahadalka ay ku dhameeyeen. Madaxda Soomaalida ayaa la filayaa in Khamiista warmurtiyeedkooda ay ku caddeeyaan waxyaabaha ay ka wada hadleen, waxyaabaha la isku gartay iyo waxyaabaha lagu kala tegay, inkastoo shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore ee uu shir guddoomin jiray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble ayaa qaaday waddo ka badbaadisay in subcad xumo uu uga tago muddada kooban ee xilkiisa uga harsan, iyadoona dadka qaar ay ku sifeeyeen in xilligan marka la eego Rooble doorka uu ka ciyaarayo shirkan ay tahay door aan marnaba la filanayn, islamarkaana uu ku muujiyey in geesinimo siyaasadeed ay ku jirto. Inkastoo siyaasadda uu ku cusub yahay, haddana uu la talin fara badan sameeyey inta uusan u gudagelin howlaha siyaasadda ee dhinaca doorashada. Ugu dambeyntiina, Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa aflagaado uu u geystay qaar ka mid a beelaha Daarood. Guud ahaan deegaanada Somaliland waxaa ka socda ololaha doorashada xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo ay ku loolamayaan xisbiyada UCID, Kulmiye iyo Wadani oo ka jira deegaanada maamulkaasi. Ololahan oo ka socda degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa la filayaa inuu dhowaan soo gaaro qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Sool oo ay xukuumadda Somaliland sheegato inay ka arrimiso. Qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ayaa si weyn u hadalhaya warar sheegaya inuu gobolka olole doorasho u imaan doono guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Bulshada ku nool gobolka Sool ayaa waxa ay aada uga caroodeen hadal ka soo yeeray Faysal Cali Waraabe oo weerar culus ku qaaday beelaha Daarood, islamarkaana Somaliland u gaar yeelay beesha uu ka soo jeedo ee Isaaq, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasiyiin ku sugan magaalada Laascaanood oo xarunta gobolka Sool ah ayaa sheegay inay wadaan qorshe ay kaga hortegayaan imaanshiyaha Faysal Cali Waraabe, iyagoona xusay inuu yahay shakhsi meel uga dhacay beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Sool, gaar ahaan Daarood. Faysal Cali Waraabe ayaa looga bartay inuusan u meeldayin hadallada uu sheegayo, islamarkaana wuxuu si weyn u neceb yahay beesha Majeerteen oo abtiyaal u ah carruurtiisa, islamarkaana dhowr jeer oo hore goobo fagaaraha uu ka sheegay, iyadoo maamulka Puntland ay sheegato in ay ka taliso Sool iyo Sanaag, ayaa haddana Somaliland waxa ay doonaysaa in si awood ah ay halkaasi ugu muujiso ololaheeda doorashada inuu uga dhaco. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.